La yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda xisbiga ee halkan ku sugan ee au kow ka yahay guddoomiye Saleebaan Daahir, ee au labeeyo Geeljire, ee au halkan inala fadhiyo Baashe Cabdi Gaboobe, ee Cabdilqaadir Iimaan wasiirkayga halkan hore au inala fadhiyo. Waxa weeyaan ma soo koobi karo madaxda halkan xisbiga ee xooghayaasha leh, ee Axmed Shukri leh, ee Xamse Khayre leh. Waxa weeyaan marka hore waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharaftan ballaadhan ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee ah shaacinta iyo taageerada iyo ku beeritaanka beelweynta Cabdi Cali ee xisbiga Waddani, oo ay xafladdani tahay tii koowaad ee hordhaca ah. Waxa weeyaan mudane musharax madaxweyne, xafladda labaad, safarkaaga labaad markuu iminka soo noqdo, waxaanu ku qaban doonaa hadduu alla yidhaahdo degma ganacsiyeedkii Tog Wajaale, hadduu alla yidhaahdo xaflad. Waxaanu u qorshaynay labadaa xafladood inay dhacaan. Waxaan halkan salaan weyn oo maanta sharaf iyo hambalyaba mudan suldaanka weyn ee suldaanka guud ahna suldaanka Jibriil Abokor ahna suldaanka duriyadda ee dowlad deegaanka iyo Somalilanba, Suldaan Cali Suldaan Axmed Jeex oo xafladdan. Waxaan marka labaad isna halkan hambalyo weyn u soo jeedinayaa jiif caaqilka guud ee waxa weeyaan beelaha Jibriil Abokor oo ah jiif caaqil ilaa Ingiriiskii soo jiray, Jiif Caaqil Bashiir, Jiif Caaqil Haaruun, Jiif Caaqil Maxamed Boqore. Intaas markan halkaa kaga tago, mudana masharax guddoomiye, beeshan caawa iska soo xaadirsay xisbigu waa beeshii markay halgan noqoto, maalmahan halganka aad looga sheekeeyaaye, waa beeshii asaastay halgankii Asalem, halgankii 78-kii. Waa beeshii soo dhoweysay Maxamed Faarax Dalmar oo loo garan og yahay Maxamed Cali, ninkii aan garanaynin. Geedka Maxamed Cali wuxuu ku yaallaa Wajaale dusheeda, waa halkii halganka Asalam asaastay. Markii Asalam la asaasay 82-kii, Asalam oo markaa aan ciidan lahayn, waa halkii aanu ku wareejinnay ciidankii u horreeyey afraad ee aanu asaasnay 78-kii, isagoo hoggaaminaya Maxamed Cali, Allah ha u naxariistee. Waxaa markaa Asalamta ay kala saxeexdeen agreementka u horreeyey halganka Maxamed Khayre, isna Allah ha u naxariistee, oo beeshan ka soo jeeda ahaana halgamayaashii waaweynaaye Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaan caawa, mudane musharax, waxaanu caawa halkan kaaga dhiibanaa guushii koowaad ee gobolka Gabiley. Waxa weeyaan siyaasadda gobolka Gabileyna Wajaala laga go'aamiyaa, halkanna waa beeshii Wajaale halgankeega go'aaminaysay. Waxaananu xisbiga ku wareejin doonaa hadduu Alla yidhaahdo caawa halkan xafiisyadii degmada Tog Wajaale ee kala Baydh leh, ee Geed Hara leh, ee Jufa leh, ee Cayngale leh, ee Ilka Weyne leh, ee Godka Carrada leh. Halgankii gobolka Gabileyna uu bilaabmay, sidaasuuna ku soconayaa iyo guushii. Mudane musharax, waxaanan ku wareejin doonaa saddexda xafiis ee aanu ugu talagalnay degmada Togwajaale oo ah saddexda xaafadood ay ka kooban tahay. Xafiiskii maynkaa uu ku yaallaa, laakiin xafiisyadii xaafadaha hadduu Alla yidhaahdo ee waxa weeyaan bulshada iyo wacyigelinkeega iyo abaabulkeega. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay dal iyo dad midaysan. Waxa maanta halka ina keenay waa badbaadadii Somaliland. Waxa weeyaan halganka maanta aan bilaabayno Waxa weeyaan, mudane musharax, kii qaranka aad ku badbaadin lahayd, hawl badanna way kuu hadhay, garabkaagana waanu taagannahay, Allana ha kuu fududeeyo. Somaliland uma baahna madaxweyne u kala abtiriya, madaxweyne kala qoqoba, madaxweyne laabtiisu kooban tahay. Waxay u baahan tahay madaxweyne isku wadi kara oo laabtiisu waasacan tahay, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nin halgamaaya oo reer Maraykan ahaa oo aad wada garanaysaan oo la odhan jiray Martin Luther King ayaa wuxuu lahaa khudbadihiisii hirgalay ereyo ka mid oo laga qoray: "The darkness cannot drive out darkness, only light can do that. The hate cannot drive out hate, only love can do that." War madowna ma saari karo madow, ee madowga waxa saari karaa laydh baa saari karaa. Waar nacaybna ma saari karo nacayb, ee jacayl baa nacayb saari doonaa. Somalilandna waxay u baahan tahay madaxweynihii jacaylka iyo walaalnimada iyo iskuwadka iyo wanaagga iyo tanaasulka iyo dulqaadka lahaa bay u baahan tahay. Raadkii aanu baadi goobanay wuxuu nala soo galay musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu maanta xisbigii kan wada mid aanu nahay. Intaas markaan intaa kaga gudbo, waxa aan u gelayaa gebagabadii odhaahdayda. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waxa weeyaan halgankaana ka hadhi mayno dhammaanteen, innakoo gacmaha is haysanaa oo danta Somaliland badbaadinana oo danteenna qaran badbaadinana. Waynu ognahay mar labaadba caqliyaddeenna la sii caayayaa, oo shalay waxaad arkayseen in buug la soo bandhigayey oo madaxweynihii qaranku au leeyahay ciidamadan guryo u dhisi doonaa. Waanaad ogtihiin laynkii boolisku halku ku banneeyey. Waan macaqliyaddeena inu haynaa. Waa kii Hadraawi lahaa: markuu wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaa. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay kii jannadayna geyn lahaa. Uma baahnin 7 sano iyo 5 sano oo dambe oo khasaare ah oo aan raadkeenna ka noqonno. Uma baahnin muddo dambe oo waxa weeyaan halkaynu tagnay tago meeqaamkeenna iyo magaceennii iyo masabkeennu au tago. Waa dhammaanteen halgan ma u diyaarnahay Somaliland ku badbaadino? Allahu akbar, Allahu akbar, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.